Waxaa la ciyaari doonaa finalka koobka adduunka 2026, iyadoo kulanka finalka isku wajihi doonaan Isbaanishka iyo sidoo kale Argentina. Haddaba maxaa ka cusub koobka adduunka? Koobka adduunka ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa lagu bixin doonaa farantiyaal dahab ah. 30 faranti oo dahab ah ayaa la guddoonsiin doonaa xidigaha xulka ku guuleysta koobka adduunka ee 2026. Maysan dhicin hore taariikhda, laakiin markan Maraykanka, maadaama dhaqanka ciyaarahooda sida NBA da iyo NFL ka dhaqamadaas ay leeyihiin, Maraykanka wuxuu dhaqangelin doonaa mid ka mid ah dhaqamadooda gaarka ah. Koobka adduunka ayaana lagu bixin doonaa 30 faranti oo dahab ah. Dhinaca kalena 1996 kale oo faranti ayaa la diyaarin doonaa, taasoo si gaara loogu iibin doono taageerayaasha. Taageerayaasha iyagana si gaara ayaa farantigaas loogu diyaariyey, wayna iibsan doonaan. Tan ayaa ka dhigan in dhaqaale dhinac waliba lagu bixin doono mondiyaalka dunida ee 2026. Hadalkan ma ahan hadal fudud. Waxaa la leeyahay koobka adduunka oo lacago waali ah markii hore lagu bixin lahaa, markan waxaa meesha soo gashay in farantiyaashan lagu bixiyo. Gianni Infantino, madaxweynaha hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, oo ku maamuusay Donald Trump inuu ka qayb galo xaflad kahor kulanka finalka oo xalay lagu qabtay Trump Tower, hadallo cajiiba ayuu hadalkaasi ka jeediyey. Gianni Infantino waxa uu si cad u sheegay in koobka adduunka 2026 uu yahay koobkii adduun ee ugu xiisaha badnaa. Waxa uu Maraykanka ugu mahadceliyey sida ay u maareeyeen, dunidana ay usoo dhaweeyeen, micnaha sida ay koobka adduunka u maareeyeen, sidoo kalena wadamadii ka qayb galaya loo soo dhaweeyey, waan ugu mahadcelinaynaa, ayuu yiri. Waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay in sababta ugu weyn ay tahay Trump iyo maamulkiisa inay ka shaqeeyeen in koobka adduunka uu dhaco si qurux badan. Sidoo kale waxaa si cad u sheegay in Trump uu ka qayb geli doono kulanka finalka, weliba uu bixin doono abaalmarinada kala duwan ee koobka adduunka sida farantiyada iyo si lamid ahba koobka oo xulkii ku guuleysta isaga ayaa guddoonsiin doona. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli Infantino iyo FIFAba si aadah loogu dhaleecinayay in koobkan adduunka uu yahay koobkii adduun ee ugu xiisaha yaraa, manax wax xiisaa ma lahayn. Sidoo kalena dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ayaa ka dhacay la leeyahay koobka adduunka. Si gaarana waxaa leeyahay sida loola dhaqmay xulalku ma hayse saxa, laakiin Infantino sheekadaas waa uu diiday oo Trump iyo maamulkiisaba waxa uu kaga mahad celiyey sida loo maareeyey koobka adduunka iyo sida dalalka dunida loogu soo dhaweeyey Maraykanka. Dhinaca kale markaan fiirinana, garsooraha lagu magacaabo ama garsooraha reer Slovenia, ninka lagu magacaabo Vinčić, isaga ayaa ah garsoorka loo soo xushay dhexdhexaadinta koobka adduunka 2026 finalkiisa. Haddaba sheeko gaara ayaa garsoorka uu leeyahay. 2020 garsoorahan waxaa lagu qabtay faldambiyeed, yacni inkastoo dembiga lagu waayey, haddana dembiye abaabulan ayaa lagu soo rogay. Waxaana garsoorahan boolisku ay qabteen isaga oo qayb ka ahaa, markaa fiiriso, goobo ay ka socdeen waxyaabo musuq maasuq ah. Ugu dambeynna garsoorkan waa la baaray, faldambiyeedkii waa lagu waayey. 2020 waa la soo daayay. 2022 ugu daawade, garsoorahan waa garsoorihii dhexdhexaadinayay kulankii Argentina ee Sacuudi Carabi ay wada ciyaareen ee Sacuudiga guusha ay ka gaareen Argentina, waana xusuus kaloo gaar ah. 6 sano kadib garsoorihii lagu dhaleeceynayay faldambiyeedkaas waxa uu nasiib u yeeshay in finalka koobka adduunka uu dhexdhexaadiyo. Garsoorahanna ilinta ayuu ceshan waayey kadib markii munaasabadii si rasmiya loogu dhawaaqayay garsoorka dhexdhexaadinta. Markii magaciisa la sheegayna aad buu u ilmeeyey runtii. Waxa uuna muujiyey dareen gaara oo ku aadan sida ay ugu weyn tahay inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee 2026 finalkiisa. Messi iyo Lamine Yamal aan kusoo gabagabeeyo. Messi waa uu hadlay, waxa uuna yiri: "Minaa dadka noo tiirinaya inaan anagu FIFA ina wadato waa wax lala yaabuu leeyahay. Awoodeyna ayaan ku soconnaa, wax waliba ayaan samayn doonaa, finalkana waan ku guuleysan doonaa," ayuu yiri. Mar sidoo kale waxa laga weydiiyey Lamine Yamal, waxa uu yidhi: "Waa xiddig ka mid a kuwa ugu wanaagsan dunida, Barcelona ayuu ku tirsan yahay, horumar weyn ayaan u rajaynayaa. Sawirka la yaabka leh ee marka anigoo isagoo da'yar aan dee booqday," waxa uu leeyahay, "waa sawir cajiiba. Dunida horumar ay samaynaysaa, waxaan u rajaynayaa ciyaartooygan mustaqbal ifaaya." Ogow ka waran uu leeyahay xidigii aan wiilkii yaraa ee sidaas aan usoo yani barbaariyo, qayb aan ka noqday, in hadda aan finalka isku wajahayno. Xuluu matalayaa, xulaan matalayaa, nin walibana guul ayuu reedanayaa, ayuu yidhi ciyaartooyga lagu magacaabo Lionel Messi. Isku soo wada duub, koobka adduunka 2026 sheekooyin gaar ah ayaa laga diiwaangelin doonaa kulanka kama dambaysta ee finalka. Si gaarana farantiyaasha dahabka ah ee la guddoonsiin doono xulalka ayaa noqotay midka ay sida weyn usoo jiidatay taageerayaasha kubadda cagta, weliba ay ku tilmaameen arrin aanay naba caadi ahayn. Waxayna aaminsan yihiin in farantiyaashaasi xulalku ay u dagaalami doonaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen. Bal ka waran daawade, Donald Trump sida loogu ammaanay koobka adduunka, mise leedahay waa u qalmaa, mise waxaad aaminsan tahay in weli dhaliisha Maraykanka ay sii soconayso? Aragtidaada ila wadaag.